Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan oo qaybtii labaad waa 21-kii bishii Maarso, waa maalinimo markaasi Khamiisa. Berrina haddii Ilaahay idmo, daawadayaal, waxaanu ku qaada dhigi doonaa nacaybka iyo weliba khataraha waaweyn ee qarbiga, maadaama dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ay dalalka qarbiga ku nool yihiin ama ku dhaqan yihiin. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rajeynayna dadka Soomaaliyeed inay mar walba isku duubnaadaan arrimaha waaweyn ee dalkeena ka jira, arrimaha qurba joogta hadday yihiin, dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa in la taageero iyo sidoo kalena aad laisugu xidhnaado, aadna la isku ilaaliyo baynu mar walba rajeynayna. Daawadayaal, berrina inaad kasoo qayb qaadataan lambarka halkaas ka muuqda, inaad kaga soo qayb qaadataan barnaamijka ku saabsan markaasi dhacdooyinka kugu qabsaday qarbiga, hadday tahay kuwo meelaha shaqadaad ka shaqeyso kaa qabsaday, hadday tahay kuwo xijaabkaaga lagugu qabsaday, hadday tahay salaada iyo hadday tahay arrimo kale, iyo sida markaasi aad u dareensan tahay iyo weliba tallaabooyinka ay tahay inaan kaga hortagno. Sidoo kalena waxyaalahan iyo maxaa ka dambeeya, yaa soo abaabulay, ururadan xaggee ka yimaadeen, yaa ilaa hadeerta ka hortegaya, dhammaan waxyaalahaas oo dhan way sheegi doonaa haddii Alle. Qodobada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunidoo dhan: dalka Maraykanka ayaa waxaa si daran loogu eedeeyey inuu oga sii daray xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan dalka Venezuela. Madaxa guud hay'adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan, islamarkaana horey u ahayd gabadhii madaxweynaha ka ahayd dalka Chile, Michelle Bachelet, ayaa waxa ay u sheegtay kulanka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku dhageysanayay guddiga la yidhahdo United Nations High Commissioner oo la yidhaahdo for Human Rights. Waxa ay sheegtay, waa ururka hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka, ayaa waxa ay sheegtay in xaaladda dalka Venezuela ka taagan ay hurinayaan Maraykanka. Waxa ayna sheegtay in cunaqabateynada xigxiga ee Maraykanka uu saaray madaxweynaha dalkaasi aysan ahayn mid isaga taabanaysa, balse ay tahay mid shacabka taabanaysa. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Mr Maduro ayaa ku eedeysay in uu wado waxay ugu yeedhay olole markaasi ku dhufo ka dhaqaaqa oo si xoogan loo beegsanayo guryaha ay mucaaradku ku jiraan, qabqabasho xoogan iyo qaarajin markaasi sirdil ah lagu sameynayo. Waxa ay sheegtay in ay taasi ka dhigan tahay in xuquuqul insaanka dalkaasi looga sii daray. Dhegeysiga lagu qabtay magaalada si dalka si Maraykanka ku taalla ee New York kadib markii uu shirka kusoo dhammaaday magaalada Geneva ayaa waxa ay Miss Michelle ay tiri Maraykanku waa inuu qaadaa cunaqabateynaha labadlixaadsaday ee uu ku nuxnuxsanayo, kaasoo waxyeeleynaya shacabka. Waxa ay tan kusoo beegatay iyadoo Maraykanku uu dhowaan sheegay in uusan waxba u reebanaynin dagaal uu la galo Mr Maduro. Dowladda dalkaasi Russia ayaa iyadoona dhowaan ka digtay in tallaabo military oo Maraykanku ku daqaqamo ay ka mid tahay in mid soo dedejinaysa isku dhac quudaha caalamka. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee kulan deg deg ah oo kale oo xubnaha amniga qaranka dalka Turkigu ay yeesheen, waa waaxda loo yaqaano the National Security Council, MGK, ee uu hogaamiyo ama uu gudoominayay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, ayaa diiradda lagu saaray hadallada nacaybka iyo muslim nacaybka ku faafaya qaaradaha dalalka reer galbeedka iyo dalalka reer galbeedka ama qaaradaha Yurub, Australia iyo Maraykan. Waxaana warka qoraalka ah ee markaasi halkaasi laga soo akhriyay lagu sheegay in shirka oo qaatay, baa layidhi, 4 saacadood iyo 50 daqiiqadood uu ku saabsanaa, baa layidhi, in laga hortago wax loogu yeedhay dil wadareedo loo geysto dadka muslimiinta ama diinta Islaamka aaminsan, iyo in ay dunida lagu qaado olole ah in loo aqoonsado kooxaha noocaasa inay yihiin kooxaha kharbada. Waxaa sidoo kale laga soo saaray kulanka in uusan Turkigu fadhiisan doonin ilaa iyo inta ay cadaalad heli doonaan. Dowladda kasi Turkiga ayaa hormuud ka noqotay olole ay doonayso in ay dunida oo dhan ku gaarsiiso in muslimiintu hadeerta ay yihiin bartilmaameed. Waxaana sheegtay in weeraradii lagu qaaday masaajidada ku yaala dalka New Zealand, magaalada Christchurch ee la yiraahdo la kala odhan jiray Alnuur, masaajidka Alnuur iyo Linwood, ay ahaayeen calaamad markaasi in 17-dii sane ee ugu dambeeyey soo jiijii lahayd, ugu dambeyntiina hadeerta soo bitaacday. Waxaa madaxweynaha dalkaasi oo hadlay kulanku markuu dhammaaday waxa uu sheegay in dalkiisa uusan fadhiisan doonin ilaa iyo inta dadka muslimiinta xaqooda la helayo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee daawadayaasha qiimaha leh. Intaana qodob ka bixina, masaajidkii ugu horreeyey ee dadka muslimiinta ahi ee Soomaalida ah ay ka samaystaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa isagana waxaa lagu soo qoray hadal markaasi muslim nacayb ah oo ah markaasi digniin ama hanjabaad sida la sheegay. Wararka masaajidka ayaa waxa ay soo baxeen markii la sheegay in isla maalintii Jimcaha ahayd habeennimadeedii ee weerarku uu dhacay lagu soo qoray masaajidkaas, iyadoo arrintaasi ay si weyn argagax u gelisay dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan. Imaamka masaajidka ayaa waxa uu arrintaasi uga warramay BBC da, wuxuuna tafaasiil dheeraada ka bixiyey waxa uu arkay masaajidka oo la yidhaahdo Imaam Shaafici, oo masaajidka ugu horreeyey ee ah jaaliyadda Soomaliyeed halkaas ka fureen, ayaa waxaa la sheegay in weeraro Lagu xardhay halkaasi ay yihiin baa layidhi kuwo markaasi aad yaabgeliyey oo ahaa kuwo kookooban. Sheekh Cabdiqani Maxamed Cali Alqardhaawi ayaa waxa uu sheegay in ay afgara waayeen markii hore waxa ereyada u taagnaayeen, laakiin wuxuu sheegay in nin qof wariye, gabadh wariye ah oo soo wacday ay ereyada qaarkood ay u fasirtay. Wuxuu yidhi qoraalka waxaa la bilaabay qoritaankiisa, ayuu yidhi, markay saacaddu ahayd 1:03 xilliga saqda dhexe, isagoo sheegay in la dhameeyey 1:45 waqtigii saddex dhexe, iyadoo baraf darana uu jiray. 42 daqiiqo ayuu qofku wax qorayay. Dhowr meelood buuna masaajidka wax kaga qorqoray, wuxuuna qoray lambaro iyo weliba magacyo lasoo gaagaabiyey. Waxaa la sheegay in qoraalka ku qoran masaajidka ee ugu horreeyey uu ahaa xarafka D2F ama D2F, waxaana la sheegay in xarfahaas gabadha macnaysay ee wariyaha ay ku koobtay inay tahay Daacish to finish, oo ah waa in Daacish lasoo afjaraa. Sidoo kalena waxaa ku qoran baa layidhi for share, oo markaas iyadana lagu macneeyey in ay markaas looga jeedo 48 hours, oo ah 48 saacadood gudahood, iyadoo markii laysku xidhay arrintaasi ay noqotay waa in markaasi 48 saacadood gudahood dadkaasi lagu soo dhameeya. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad arrintaasi uga argagaxsan. Xaafadda Sidar ee uu ku yaalo masaajidka ayaa ah meesha ay Soomaalidu ugu badan tahay. Sidoo kalena waxaa la sheegay arrintan in booliiska loo gacan geliyey. Booliiska ayaa wacad ku maray inay arrinta baarayaan, isla markaana aysan dhayalsan doonin. Sidoo kalena sawirka ninka qoray ayaa loo gudbiyey. Halkan nagala socotaan oo wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Iyadoo dadka muslimiinta ee caalamka oo dhan ku dhaqan ay haatan wajahayaan cadaadis xoogan, ayaa hadeerta waxaa muuqda in dhibaatooyinka ugu daran ay ka taagan yihiin dalka Shiinaha iyo dalka la yirahdo Barma. Haatan waxaa ururka la yirahdo qalinleyda ee muslimiinta Ugurus, oo loo yaqaano Uyghur Muslim Scholars, ayaa waxa ay shirweynihii degdega ay kaga hadlayeen marxaladda dadka muslimiinta ah ee Uguru la yidhaahdo ee ku dhaqan gobolka fog ee galbeedka dalkaasi ku yaala Xinjiang ay ku qabteen magaalada Doxa ee dalka Qatar. Ururka ayaa waxa ay halkaasi kasoo saareen warmurtiyeed ay ugu baaqeen caalamka Islaamka iyo dalalka caalamka in ay u heeliyaan markan, isla markaana dowladda dalkaasi Shiinaha ay ka gaadhaan waxay ugu yeedheen la dagaalanka ficilka ah ee asalka ah ee lagu ciribtirayo ama lagu cadaadinayo, ay yidhahdeen, diinta Islaamka. Warka qoraalka ayaa waxaa markii hore akhriyey gudoomiyaha golahaasi oo la yidhahdo Dr Cabdilkhaaliq Uguru. Mr Cabdikhaaliq ayaa waxa uu qoraalka halkaasi uu yiri dowladda dalkaasi Shiinuhu waxa ay wadaa, ayuu yiri, dagaal ka dhan ah dhaqanka dadka muslimiinta, islamarkaana waxay doonaysaa in ay nagu khasabto inaanu ka tagno, wuxuu yidhi, iimaankayaga iyo diintayada, dhaqankayaga soo jireenka iyo diintayada nasteexa ah. Waxay doonaysaa in aanu noqono, ayuu yidhi, cawaan iyo shuuciyiin u hogaansama dastuurka dalkaasi, islamarkaana u dhaqma sida iyago ay u dhaqmaan ama majoritiyada, ayuu yidhi, dadka Shiinayska ee Haanka loo yaqaano, ayuu sheegay gudoomiyaha ururka la yidhahdo SMZ. Waxa uu yidhi waxaan ugu baaqaynaa dalalka Islaamka in ay baqdinta iska daayaan, islamarkaana ay u heeliyaan bulshada muslimiinta. Dowladda dalkaasi Shiinuhu kama badna hal dowlad. Waa in dalalka caalamka ay cambaareeyaan dhaqamada, islamarkaana waa inay cambaareeyaan isirsafaynta iyo islaam la dirirka, gaalaysiinta dadka iyo in dadka lagu khasbo inay diintooda ka noqdaan, ayuu yidhi. Ma jiro dal muslin ah oo arrintaasi cambaareeyey marka laga reebo dalka Turkiga, kaasoo ugu baaqay dowladda Shiinaha inay xeryooyinka ay ugu yeedhay dhaqan celinta, dalxiiska dhaqan celinta, in ay joojiso. Hase yeeshee madaxda ayaa markii ugu horreysay kulanka ka qayb galay ayaa waxay daboolka ka qaadeen arrintu waxa ay salka ku hayso, iyadoo oo inta badan wararka ay warbaahintu soo tabinaysay ay ku koobnaayeen inay tahay arrintu arrin diin ku salaysan. Ayaase ururkan waxa ay sidoo kale iftiimiyeen in arrintuna arrin dhaqaale iyo arrin istaraatiijiyadeed ay ku jirto. Waxa ay sheegeen in wadada loo yaqaano Belt and Road ee dalka Shiinuhu uu doonayo inuu 80 dal oo caalamka a mariyo ay tahay, ayay yidhahdeen, ujeedka ugu weyn ee la doonayo dadka in deegaankooda looga qaado, maadaama ay tahay goobta ugu weyn ee bartamaha u noqon doonta, loona arkay marka dalka Shiinaha la joogo halka xarunta dhaqaale noqon doonta in gobolka Xinjiang uu noqon doono, isla markaana uu noqday meesha u dhaxaysa dalalka loo yaqaano Middle East ama Bariga Dhexe iyo dalalka la yidhahdo Euro Asia, waa dalalka Asia iyo Yuruba xiriirka laleh, isla markaana gobolkan Xinjiang uu yahay gobol istraatiiji ah oo dunida oo dhan isku xidhi kara kolka ay timaado hirgelinta iyo socodsiinta wadadan Belt and Road, suun iyo wado. Waxa ay yidhaahdeen arrintaas iyadoo laga duulayo, Shiinuhu wuxuu go'aansaday inuu kor u qaado, ayay yidhahdeen, la dagaalanka iyo isirsafaynta dadka muslimiinta. Sida keliya ay dalka nooga saari karaan ayaa noqotay, ayuu yidhi, in ay diinta xaggeeda naga maraan, kadibna dadka ay ku khasbaan inay qurba joog noqdaan sida annagoo hadeer aan nahnay oo kale oo ka nimid dalka Turkiga, isla markaana xaruntayadu ay tahay Dalka Turkiga. Maxamed Maxamuud oo isaguna ah mid kamid a madaxda ururka ayaa waxa uu yidhi, waxa qorshahan ayuu yidhi ama barnaamijkan ayuu yidhi ay wadaan, mashruucan ayuu yidhi ay wadaan buu yidhi, waxa ay tahay ayuu yidhi in uu noqdo mid ay ku doonayaan in gobolka yaga uu u noqdo lafdhabar. Sidaa daraadeedna, maadaama majoritiyada gobolka ay muslimiin yihiin, waxay doonayaan inay ku bedelaan dadka Haanka, waana arrin istaraatiijiyadeed oo fog. Shiinuhu dagaalka ay wadaan waa dagaal dhaqameed kana dhan ah dadka yaga oy doonayaan inaan diintayada xaniifka uga tagno oo aanu ku noqono ayuu yidhi markaasi dabcaabudayaal iyo inaanu noqono shuciyaal. Dowladda dalkaasi dhowaan waxa ay meel marisay bishii Junaay, bishii Janaayo ee hadeerta soo dhaafnay, bishii sanadkan ugu horreysay, waxa ay meel mariyeen qorshaha loo yaqaano Sinicized Islam, oo ah qorshaha markaasi ay ugu talagaleen markaasi waxa loo yaqaano markaasi islaamka dhalan rog. Ama kelmadan Sinicized waxa ay Shiinuhu u yaqaanaan waa in wax kasta, mashruuc kasta oo qofku uu ku dhaqmayo la hoosgeeyo dastuurka Shiinaha. Marka Soomaali laga dhigo waa saas. Maxaana arrintaasi waa marka waa chapter ku qoran ama waa amendment uu leeyahay dastuurkooda oo qodob kamid qodobkooda ayaa kelmadda Sinicized ku taala. Marka wax walba halkaas lagu sii qoraa, kadibna islaam baa dusha lagaga sii daray, oo ah islaamka dalkan ku dhaqan waa in dastuurkan lagu dhaqaa oo haba yaraatee yani awalba dastuurka waa lagu dhaqamiyey, waa lagu dhaqayey dalka oo waa lagu dhaqayey. Marka fahamku waxaa weeye in waxyaalaha dadka Haanka ay sameeyaan dadka muslimiinta ay sameeyaan, waxyaalaha aysan sameyn aysan sameyn, in aan kutubta iyo madaariista iyo masaajidada iyo gararka iyo tusaale ahaan garhka iyo iska sahalo, laakiin waxaa laga hadlayaa soonka iyo salaada iyo waxyaalaha waaweyn ee maaragtay runtii ah dee waajibaadka in laga hortago ayay sheegeen. Waxaana haatan ay ururka ka warsugayaan caalamka islaamka, maadaama ay baaqa ay direen uu ahaa mid 80 bog ka kooban oo ay dabcan dalalka oo dhan markaasi ay ku markaas dalbadeen in ay weerarka laga joojiyo ama weerarka lagu hayo diinta islaamka ay wax ka qabtaan. War deg deg oo hadda kasoo baxay dalka New Zealand, ra-iisul wasaaraheeda ayaa iyagana waxay ku dhawaaqeen in dhammaan la mamnuucay hubka darandooriga u dhaca ee dalkaasi in shacabku isticmaalaan, kaasoo loo adeegsaday dadka muslimiinta halkaas lagu gumaaday. Ra-iisul wasaare Jacinda Ardern ayaa war qoraal ay xafiiskeeda kasoo saartay goordhawta waxay sheegtay in iibinta iyo becsharegeynta hubka darandooriga u dhaca gebi ahaanba laga mamnuucay dalkaasi, islamarkaana aan laga iibsan karin, shacabkana laga iibi karin, islamarkaana uusan qof qaadan karin, iyadoo dadka ugaarsatada ahi ay aada arrintaasi uga hortagayeen oo ay doonayeen inaysan arrintaasi meel mar noqoneen. Dalka Qatar ayaa isaguna waxa uu warqad uu u diray hay-adda kahortaga hubka nuclearka ee fadhigeedu yahay magaalada Vienna ee dalka Australia ee leedahay International Atomic Energy Agency, IAEA, ayaa waxa ay ku sheegtay in ay ka cabanayso islamarkaana ay doonayso in wax laga qabto ay yidhaahdeen xaalad khatar ah oo kusoo socota ay yidhahdeen gobolka, kadib markii ay yidhaahdeen shabakad ama warshad dhinaca nuclearka ah oo ay dhisatay dowladda dalkaasi iskutaga Imaaraadka Carabtu ay u muuqato mid aan amni ahayn, islamarkaana fatihi karta ama qarax sameyn karta. Warqada ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar ayaa waxaa aragtay wakaalada wararka ee Reuters, waxaana warqadu ay ku socotay madaxa guud ee hay-adaasi ama waaxda Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka hubka ama kahortaga hubka nuclearka ee la yirahdo Yukiya Amano ee fadhigiisu ay magaalada Australia, magaalada madaxda u ah ee Vienna. Waxaana lagu yidhi warka qoraalka ah, waxa ay u muuqata ayaa la yidhi in abaabulka shirkadaasi ama warshadaasi dhinaca tabarta nuclearka in ay haysato baa la yidhi mid kamida mashiinada hectariska loo yaqaano ee waaweyn uu yahay mid kamid a kuwa adduunka ugu khatarta badan, ayadoo hal mid oo keliya dunida laga isticmaalo, kaasoo ku yaala ayaa lagu yidhi magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi South Korea. Deegaanka oo loo yaqaano Baraka ee duleedka magaalada Abu Dhabi ayaa waxa ay dowladda Qatar ay sheegtay in ay 13 saacadood oo keliya usoo soconayso dhibaatada iyo fatahaada ka dhalata haddii ay masiiba dhacdo sidii dalka Japan ka dhacdo oo kale, taasoo khatar gelinaysa noolaha iyo weliba biyaha guud ahaan dalalka waxaa la yidhi Khaliijka oo dhan. Dalalka ayaa xaaladooda xumeed tan iyo sanadkii 2017 bishii Juun, kolkii dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia, Egypt ama dalka yidhahda Masar, Baxrayn iyo Baxrayn ay u geeyeen xiriirka diblomaasiyadeed, isla markaana ay Qatar ku eedeeyeen in ay argixisada taageerto, iyadoo kolkaa iyo wixii ka dambeeyena ay noqotay arrintaasi mid faraha kasii baxda oo dalalku ay halgan dhinaca diblomaasiyadda wada galaan. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna eedeynta ka jawaabtay, ayaa warqad kale oo u dirtay madaxa guud ee hay-adda IAEA, generaalka guud ama agaasimaha guud Yukiya Amano, waxa ay ku tiri: waxaanu aaminsannahay in badqabka shirkadda iyada aanu halkaasi ka dhisnay ee dhinaca tabarta nuclearka uu ku askuman yahay ama ku siman yahay mid uun ku saabsan horumarinta dhinaca deegaanka iyo korontada, islamarkaana ah.
Mid kale oo aanu adeegsan karno dhinaca caafimaadka. Waxaanu hubinay in aanu raacnay, ayaa layidhi, halka ugu sarreysa ee ilaalinta ama badqabka nuclearka iyo waxa laga dhaliyo. Waxaanu aaminsannahay in ay taasi ahayn, ayaa layidhi, wax daandaans waxaan ka ahayn daandaansiga dowladda dalkaasi Qatar lagu yaqaano. Xamed Alkacbi ayaa oo ah xogayaha joogtada ah ee u ah wakiilka uga ah IAEA ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi sheegay, iyadoona wakaalada wararka ee warkaasi soo xagatay. Hase yeeshee waxa ay sheegtay in dowladda Qatar ay arrintan ka cabsi qabto inaysan haysan khibrad ku filan Iskutaga Imaaraadka Carabta ay ku xakameeyaan haddii ay masiiba dhacdo. Waxaana ay sheegeen inay taasi ka dhalan karto masiibo weyn. Dalka isaguna Sacuudi Carabiya ayaa isaguna ku dhawaaqay in marka la gaadho 2032da uu daaha ka qaadi doono xarun dhinaca markaasi nuclearka ah oo iyaduna ay ka dhalan karto koronto gaadhaysa 17.8 gigawatts, oo ay noqon doonto, ayaa la mid kamid a kuwa caalamka ugu weyn ee koronto laga dhaliyo. Hase yeeshee dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu qalabka badankiisa kasoo iibsatay dalalka Japan, South Korea iyo Mareykanka ayaa waxa ay saxeexday warqad uu Mareykanku uu ka saxeexday oo ah inaan haba yaraatay hub nuclear loo bedelin ama laga soo saarin halkaasi. Dowladaha reer Yurub ama Midowga Yurub ayaa gordhaweytay waxaa iyaguna ay ku dhawaaqeen in lacag ganaaxa oo gaadhaysa 1.969 milyan oo doolarka Mareykanka ah la dul saaray ama lagu ganaaxay, baa layidhi, shirkadda Google ee dhinaca internetka. Shirkadda Google ayaa waxa ay noqonaysaa ganaaxan ganaaxkii markaasi ay saarto reer Yurub ee saddexaad, kaasoo isku dar ka dhigaya in 9 bilyan iyo 33 milyuun oo doolar oo lacaga la saaro, kaasoo ka dhigaya in lacagtii ay faa'iiday ee faa'iidada ahayd ee shirkadaas faa'iiday 10% wax ka badan ay noqonayso. Shirkadda ayaa waxa ay lagu eedeeyey in ay baalmartay, baa layidhi, badqabka iyo weliba ilaalinta, baa layidhi, ganacsiga guuleystay, iyada oo shirkadu waxaa layidhi si gaara u markaasi u dibindaabiyeysa shirkadaha waaweyne kale. Sidoo kalena waxaa la sheegay in qeybta bogoga websaytada loo isticmaalo, ayaa layidhi, si khaldan oo loogu isticmaalo dhinaca xayasiinta, sida ay sheegayso Margrethe Vestager oo ah madaxa guud ee dhinaca waxa loo yaqaano tartanka ganacsiga ee madaxa bannaan. Waxa ay sheegtay in ay shirkadu ay ku guuldaraysatay in ay ka hortagto, ayay yidhaahdeen, waxa ay ugu yeedhay in loo isticmaalo, ayay tiri, xaysiinta shirkadaha si markaasi siman iyo si madax bannaan. Sidoo kalena waxay tiri waxa ay isticmaashaa shirkadu, bay layidhi, dulaaley aada u qaabdaran. Shirkadda ayaa waxa ay soo saartay war qoraala oo ay sheegtay in ay Midowga Yurub ay kala shaqeynayso wax kastoo karaankooda oo ku meel mariyaan. Waxaa war qoraalaha ay soo saartay shirkadda Google la yirahdo Google Europe ay tiri: "Waxaanu mar walba aanu qabnaa ama aanu taabacsannahay," ayay yidhaahdeen, "heshiisyo caafimaad qaba, kaasoo suuqa ka dhigaya," ayay yidhaahdeen, mid mid kasta dantiisa uu ka dhex arko. Waxaanu ku faraxsannahay in Midowga Yurub ay aqoonsadeen, ayaa layidhi, dadaalka aanu doonayno in aanu ku raacno dhammaan shuruucda qaaradda ka jira. Haatanna waxa ay shirkadda Google ay ku tala jirtaa inay dhammaan qaabkii ay ula tacaamuli jirtay ay bedesho marka ay timaado dalalka reer Yurub. Qodobka ugu dambeeyana, Theresa May ayaa waxa ay warqad u dirtay madaxweynaha Midowga Yurub Donald Tusk oo ay ugu dambeyntii ka codsatay in ilaa bisha June 30-keeda la siiyo waqti dheeraada, iyadoo sheegtay in ay ka fogaanayso in uu heshiis la-aan ku dhammaado in ay hesho heshiiska furitaanka kabixitaanka ee Britain ay doonaysa inay ka howlhesho Midowga Yurub intiisa kale. Hase yeeshee dalka Faransiiska ayaa ku hanjabay inuu codka diidmada qayaxan isku dultaagi doono, isagoo sheegay inay ka daaleen waxa uu ugu yeedhay sijiidka dalkaasi Britain. Goor sii horeysay oo Isniintii ahaydna, afhayeenka baarlamaanka John Bercow ama aqalka House of Commonska ayaa waxa uu sheegay inuusan mar dambe qabanaynin qorshe kale iyo dhegeysi kale oo ay baarlamaanku ay mar kale ay cod u qaadaan qorshaha Theresa May, wuxuuna sheegay in ay taas kaliya ay sii horinayso wuxuu ugu yeedhay colaad xoogan iyo weliba sii jiidka dadka ee baarlamaanka dhexdiisa. Wuxuuna ka digay in ay looga baahan yahay ra'iisul wasaaraha in ay tallaabo meel mara oo ay baarlamaanku ku qanci karaan ay la timaado. Amaana Allah.